Munaasibad si ballaadhan loo soo agaasimiyey ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana loo sameeyey ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Axmed Dhagax. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga Axmed Dhagax, macalimiin, waalidiin ardayda loo sameeyey xafladan sagootinta ah ee fasalada sideedaad. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax, Luul Cabdilaahi Maxamed, iyo maamul ku-xigeenka dugsigaasi, Cabdiraxmaan Cumar Xayd, waxaanay ardayda ku bogaadiyeen aqoonta ay barteen.
Dugsiga Axmed Dhagax waxyaabo fara badan buu soo maray. Ardayda maanta ka qalin jabisay sanadkii dhoweyd 2018-ka iyo 2019-ka, ardaydu waxay ahaayeen tiradoodu 230. Maasha Allah, way wada guulaysteen oo waa kuwa nimka garabkiina fadhiya oo way wada baaseen. Ilaahay baa mahad leh iyo macallimiintii sharafta badnaa ee mutacalimiinta ahaa ee cisiga badnaa ee mar walba ila garab taagan, in hiil iyo hoolba ila garab taagan ayaan aada ugu mahad celinaya. Dugsiga guud ahaan haddaan ka waramo, tiradiisu waa gelin hore iyo gelin dambe. Gelinka hore waxa weeyaan 19 fasal, gelinka dambena waxa weeyaan 13 fasal weeyaan. Guud ahaan tirada ardayda waxa weeyaan 1500. Maasha Allah, marka ka dambaysa dugsiga Axmed Dhagax kor buu soo qaadmaa. Maanta xafladan aynu joogno waa sagootinta ardaydii dugsiga Axmed Dhagax ee iminka foowanada u fadhida. Dhammaantood majority way wada baaskareeyeen. Ilaahay baa mahad leh.
Dugsigan Axmed Dhagax wuxuu ka mid yahay dugsiyada magaca iyo taariikhda ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la aasaasay 2005-tii, ilaa maantana wuu shaqeeyaa. Waxaan jecelahay inay tahay difcaddii 25aad ee ka baxda Axmed Dhagax. Waxaan aad u ammaanaya, ugu mahadnaqayaa, weliba si fiican ugu hambalyeynayaa ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsiga oo tiradoodu ahayd 239 arday, oo ahaata ardaydii ugu mudnayd taariikhda soo martay iskuulka, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto akhlaaq iyo hadday noqoto asluuba. Waxaan ardaydii ugu fiicnayd, ugu aqoonta badnayd, ugu akhlaaqda badnayd intii soo martay Axmed Dhagax.
Gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodi Jeex iyo kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ardayda kula dardaarmay aqoonta iyo faa'iidada ay leedahay.
Ardayda maanta dugsiga, maxaanku dhahay, ka aflaxday, dadaalkay sameeyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Axmed Dhagax waxay ka muuqataa imtixaankii shahaadiga ahaa ee aad, maxaanku dhahay, aad marteen, in iskuulkan oo ay u fadhiisteen tiro arday ah 230 arday, in sideed keliya, sideed arday oo keliyahi aanay nasiib u helin in kaalintii loo baahnaa ay gaadhaan, sideed arday oo keliyii.
Waxaan leeyahay arday ahay, guulaysta, guulaysta, mar walba guulaysta.
Qaar ka mid a macallimiinta dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax oo madashaasi ka hadlay ayaa halkaasi uga duceeyey ardayda.
Maanta ardaydan macasalaamadeyna waa arday ka mid ah ardaydii waxa weeyaan ka baxday dugsiga Axmed Dhagax. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa inay yihiin ardaydii ugu horreysay ee intay iskuulka ka baxaan nagu soo noqda ee na soo xasuusta.
Sidoo kale waxaa goobtaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay. Waxa aanay ka hadleen aqoonta iyo faa'iidada ay leedahay, waxaanay ardayda ku bogaadiyeen kaalintii fiicneed ee dugsiga Axmed Dhagax ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa. Ardaydana loo sameeyey xafladda sagootinta oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoontii ay barteen. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydan loo sameeyey xafladda sagootinta ah ee dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur. Sidoo kalena waxay ardaydu ku maamuuseen macallimiintii inta muddada eed waxbarayey abaalmarino kala duwan oo ay ku talagaleen. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha qalaamo rogodka oo ardaydu ay uga gollaayeen jimicsiga iyo faa'iidadiisa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.